بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. ويحرم waxa xaaraan ah bilxaydi xaydka iyo caadada waxa xaaraan ku ah 10 ashyaa'a 10 shay. 10 shay ayaa qofka ama gabadha caadada leh xaaraan ka ah. Asalaatu waa inay salaad iyo tukasho la timaad. Wadawaafu waa dawaaf iyo kacbada inay dawaafto. Wa masul musxafi waa musxaf inay taabato iyo qur'aan. Wa xamluhu waa inay kor u qaaddo. Wa lubthu waa inay ku nagaato filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Wa qiraa'atu lqur'aani qur'aanka inay akhrido weeye. Wa sawmu iyo soomid. Wa dalaaqu iyo furid la furo. Walmuruuru iyo inay dhex marto filmasjidi masaajidka dhexdiisa. In khaafad hadday ka baqayso talwiithahu masaajidka inay wasakhayso. Walistimtaac iyo in lagaga raaxaysto bimaa halka bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka udhexaysa. Faslun. Asbaabu tayamumi tayamumka iyo gebagebaysiga sababaha keenaa halaaatun saddex weeyi. Saddex sababood ayaa keenaya gebagebaysi. Kow, faqdulmaa'i biyo waayidood. Walmaradu iyo xanuun qofku uu xanuunsado. Walixtiyaaju iyo baahi ilayhi biyaha loo baahdo licadashi xayawaanin noole oonkii ayaa loogu baahday, noolaha oo muxtaramin la xurmaynayo. Hayrulmuxtarami ka aan la xurmaynay ka la xurmaynayo hayrkii sitatun lix weeyi. Lix baan la xurmaynin. Taariku salaati ka salaada ka tegey. Wazaanii ka zinaystay almuxsanu isagoo muxsan ah oo dee reer xalaala soo maray. Walmurtadu ka murtadka ee gaaloobay. Walkaafiru iyo ka kaafirka ee gaalka ah alxarbiyu ee dagaalka aad ku wada jirtiin. Walkalbu iyo eyga alcaquuru wax boqonta jara ama boqonta kala gooya. Walkhinziiru iyo doofaarka. Faslun. Shuruudu tayamumi gebagebaysiga shuruudda laynooga baahan yahay ama looga baahan yahay 10 waa 10. An yakuuna waa inuu gebagebaysigu yahay bituraabin caro mid ku sugnaaday. Wa an yakuuna turaabu caraduna waa inay tahay daahiran mid daahira. Wa anlaa yakuuna yuuna turaabku ahaanin mustacmalan mid horay loo isticmaalay. Wa anlaa yukhaalidahu yayna turaabka ku biirin daqiiqun daqiiq iyo wa naxwuhu wax la mid ah. Wa an yaqsidahu waa inuu u qasdaa turaabka. Wa an yamsaxa waa inuu ku masaxo wajhahu wejiga waa inuu iskaga masaxo. Wa yadayhi iyo labada gacmood bidarbatayni laba ku dhufasho. Wa an yuziila waa inuu baabi'iyo annajaasata najaasada awalan marka hore. Wa an yajtahida waa inuu ku dadaalo fi lqiblati qiblada qablahu isaga hortii. Wa an yakuuna tayamumu gebagebaysiguna waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti waqtiga gelidiisa dabadii. Wa an yatayamama waana inuu u gebagebaysto likulli fardin salaad kaste oo faral ah waa inuu u gebagebaysto. Culimo sheekhu wuxuu halkan inoo sheegayaa salaada waxyaabaha fasalka koobaad xaydka iyo caadada waxa xaaraanta ku ah. Gabadh caado leh maxaa xaaraan ka ah? Gabadhu hadday caado leedahay maxaa laga reebay oo gabadhaasi ay ka reeban tahay? Masaa'ilka halkan inoogu qorani waa 10 qodob. 10 qodob baa gabadha caadada leh inay iska dhowrtay iska ilaaliso ay tahay. 10-kaa qodob waa masaa'il qaarkoodna itifaaqi ah oo ummadda oo dhani ay isku waafaqday, qaarkoodna waa khilaafiyo, waa madhabku siduu qaatay. Ila kitaabku waa kitaab madhab u badan eh, sidii madhabku uu qaatay ayaa masaa'ilka loo soo xulay ama lasoo dhigaya. Wayaxrumu waxa xaaraan ah bilxaydi xaydka sababtii waxa xaaraan ku ah 10 ashyaa'a 10 shay. 10 shay baa culima xaaraan noqonaya oo xaydka dartii xaaraan u noqonaya. Asalaatu ka koobaad waa salaad. Gabadhu lagama yaabo inay tukato iyadoo caado leh, waa mamnuuc, diintuna ma ogola arrinkaana, cuquubo iyo cadaab bay ku mudan hadday la timaado. Waxaa lagu ogaaday salaada inaan gabadha looga baahnayn Xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa, rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam: miyayna midkiin ahayn ta lam tusalli walam tasum, aan tukanin ana soomin xilliga caadada? Nabiga ale calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddaba waxaynu xadiidkaa ka qaadanay gabadh caadalihi inay salaad tukataa inay mamnuuc tahay baynu ka qaadanay. Xadiisu Caaisha ayaynu ku garanaynaa ama aan ka faa'iidaysanaynaa, xataa qalla laguma leh. Waa tii Caa'ishi lahayd: waxaa nala amri jiray xilligii rasuulka inaan soonka soo qallayno, laakiin salaadda inaan qallaynana lama amri jirin. Salaada laguma leh, xataa qallee la odhan maayo intii aad caadada lahayd, laakiin soonka soo qallee baa gabadha la odhanaya. Haddaba salaad inan caadalihi tukan mayso, waa mamnuuc. Qodobka labaad, wadawaafu, waa dawaafka Kacbada la dawaafayo. Xadiidkii Bukhaariga ku qornaa ayay madhabku ayuu deliishaday ama uu ka qaatay ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadhii uu ku lahaa: ifcalii maa yafcal ilxaaj hayra anlaa taduufii bilbeyt. Waxaad gabadhay samaysaa qofka xaajigi ihi wax kastuu samaynayo, laakiin adiga waxa kaa reeban Kacbada inaad dawaafto. Hayra anlaa taduufii bilbeyt, Kacbada un ha dawaafin. Waxaa la ogyahay gabadhu hadday caado leedahay inay maydhanayso, maydhiyada xajka way maydhan, wax u diidani ma jiro. Waxaa la og yahay gabadhu hadday caado leedahay xajka inay xidhan ama cumrada inay xidhan, wax u diidani ma jiro. Iyadoo caadadii inay xajka xidhanaysaa, sida salaadoo kale ha xidhanin ma aha, laakiin wax kastoo xaajigu samayni, talbiyadii bay xataa qaadaysaa, hoos baa looga baahan yahay, ilan raggaa kor u qaade eh. Wax kastoo qof xaajiya ka reeban bay iska ilaalini oo mamnuuc ka ah, oo niqaabkii way dhigaysaa. Markay xajka gasho ma niqaaban karayso hadday xidhato, hadda caaday leedahay ma niqaaban karayso. Xilliga la xidhanayo cumrada ama xajka waa la maydhaaye, gabadhay adigu gaadhiga kusii dhex jir ama banaankaa sii fadhi intay dadku soo maydhmaydhanayaan, maya, way maydhanaysaa. Waayo gabadha caadadani waxaa loo diiday maydhiga qasadkiisu uu dahaaro yahay, laakiin maydhiga hadafkiisu uu nadaafad yahay looma diidin, looma diidin. Kolka gabadha hadda iminka caadada iska dahir lama leh, laakiin waa maydhi cibaado ah oo looga qasdayo nadaafad. Gabadhay dee waad u baahan tahay adiga laftarkaagu markaa. Kolka way xidhanaysaa, acmaashaa kale way samayn, laakiin Kacbada ma dawaafayso. Hayra anlaa tatuufii bilbeyt, Kacbadun ha dawaafin. Ragga qaar baa mooday Kacbadun ha dawaafintaa ayay yidhaahdeen, haaye gabadhu Kacbada dawaafi mayse, way sacyiye. Laakiin xadiidkani Kacbadun buu u diidan yahay gabadhu inay dawaafto, laakiin sacyiga bayna Safa walmarwa looma diidana, ha iska sacyido, oo sacyigu dawaafunbuu daba dhacaaye. Gabadha haddii dawaafkii ka horreeyey loo soo diiday, siday u sacyi? Ilain sacyigu kuu jiri maayo hadduuna dawaaf daba dhicin. Waa inuu sacyigaagu dawaaf daba dhacaa marka aad samaynaysid. Kolka gabadha la odhan maayo inanay adiga waxa laguu diiday dawaafe iska sacyi la odhan maayo. Laakiin mas'alaa jiri jirtay, fuqahadeennana ka dhici jirtay, gabadhu markay sidaa dawaafka toddobada jeer ee dawaafka ay u dhammaysato, saa markay u dhammaysato dawaafka, hadduu dhiiggu ka soo boodo oo caadada markaa ay isku aragto, sacyigii way sii wadan kartay. Oo waxaa la odhanayaa sacyigii, ilan dawaafkii waad samaysaye, inanay sacyiga iska sii wada ayaa la odhanayaa, oo sacyiga way sii wadan kartaa. Amaa hadda xilligan aynu joogno, iyadana meel kalaa ka soo baxday, masale kaloo khilaafiya bay sacyiga inay sii wadataa ay noqotay. Berigii hore layskuma khilaafsanayn, sacyiga way wadan karaysay bacda dawaaf hadduu dhiigu ka yimaad, sacyiga way wadan karaysay. Lakin hadda waa masale khilaafiya. Maxaa khilaafka awal horena aan keenin haddana keenay? Waxa weeye sacyigu masjidulxaramka ka mid ma ahayn. Inta masaajidka laga soo baxo oo makhaayado iyo meherado iyo guryo lasoo maro ayaa labada buurood ee Safiya Marwe la tegi jiray oo halkaa la carari jiray. Kolkaa waxba mushkilad ma lahayn. Laakiin hadda sacyigii xaramku ku dhex yaallaa, xaramkii baa gaadhay. Kolka maadaamuu xaramkii gaadhay, haddii imika mataqaanaa gabadhu ay bacda dawaaf xataa ay dhiiggu ay aragto, masaa'ilkan ay noogu jirtaa gabadh caadali masaajid inay fadhiyayso iyo inay cibaado sii wadanayso. Kolkaa hadda masaajidkii baa gaadhay oo Qolada tidhi gabadhu dee way iska fadhihi kartaa masaajidkana, dee ha iska sii dawaafta bay leedahay, haddayna talwiis haddayna ka baqaynin, dhiig ka daadaata haddayna ka baqaynin, ha iska dawaafto, ha iska sacyida baan doonayaa. Qolada le may ee masaajid yaa inan caadale u ogol, waxay leeyihin inanay deg deg uga bax, albaabka kuugu dhow ka bax, laakiin la odhan maayo carar. Gabadha markaad caadada saa iskugu aragto orod isdhig la odhan maayo oo ha orod kaga baxe, aayar baa la odhanaya iska sii soco masaajidka intaad ka baxaysid. Wa dawaafu waa dawaafkii oo gabadhana dawaafka looma ogola inay dawaaf la timaado, sida xadiidkaa Bukhaariga ku qoran rasuulku inoogu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Wa masulmusxafi waa qur'aanka taabashadiisa. Gabadhu iyadoo caado leh qur'aanka taaban mayso, waxaana laga qaadanayaa xadiidkii ee aayaddii laa yamasuhu ila almutaharuun, dad mudahar ah oo la dahiray ama kuwo mudahar ah oo la dahiray unbaa taabanaya. Sidii junubkaba loogu diiday ayaan iyadana loogu ogolayn. Janaabadaaba ka fudud, waxaa lagu ogaaday janaabadu inay ka fududahay, dee magaceegaaba la yidhaahdaa xadathul awsat, caadadana xadathul akbar, way ka sii weyntay, ka sii adag tahay. Waxaa lagu ogaaday dee janaabadu manidu waa daahir, laakiin dhiigga caadadu maya, waa nijaasba isagu. Waad arkaysaa inay kala duwan yihiin, ay kala adag yihiin. Sidee baa kii janaabada daahirka ahaa watayna loogu diidi, loogu diidi, gabadha dhiigga uu ku yaalana loogu ogolaan? Halkaasay culimadu la mareen, laa yamasuhu ila almutaharuun. Wa xamluhu inay qaado ayaa gabadha xaaraan ka ah kitaabka musxafka ah, inay qaado. Qaadidaana culimadu waxay u daliishadeen isla aayaddan ay u daliishadeen taabashada. Kol hadday aayaddu taabashadii inaga reebtay, ma u malaynaysaa qaadiddii inay kuu ogolaan? Oo qaadiddu miyayna taabashadii iyo dheeraad ahayn? Waa taabashadii iyo dheeraad weeyi. Kolka qaadidana laguu ogolaan maayo haddii maxaanku idhaahdaa taabashadii laguu diiday. Wa xamluhu walubthu iyo nagaadi ayaan gabadha loo ogolayn filmasjidi, masaajidka ay ku dhex nagaato. Gabadhu inay masaajidka ku dhex nagaato, allubthu filmasjid looma ogola, sidii junubkaba loogu diiday ee qofka junubka ah loo yidhi junubow iskaga dheerow masaajidka, ee Ilaahay u yidhi aayaddii qur'aanka ahayd ilaa caabirii sabiil baynu soo nidhi, ilaa caabirii sabiil. Ilaahay baa aayad qur'aana yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban, idinkoo junuba masaajidda ha fadhiisanina, ilaa caabirii sabiil, ina aad dee gudbaysiin oo dhex maraysiin mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa ad maydhatiin. Junubkii baa loo diiday masaajidka inuu dhex fadhiisto. Gabadha caadada lena dee junubka way ka sii adag tahayba, iyada lafteedu masaajidka inay dhex fadhiisato oo ay iska fadhiisato ma aha, inay gudbayso mooyaane. Halkaasuu madhabku la maray, ragga qaar u baneeyeyna dee wuu jiraa, laakiin kuma baydhayna aqwaashooda oo inagu hadda madhab baynu sharxaynaa. Waxaynu qaadanay walubthu fi lmasjid baa gabadha ka reeban masaajidka inay ku dhex nagaato. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka inay akhrido ayaa ka reeban. Waa xadiidkii Tirmidiga ayaynu ka qaadanaynaa, ama xadiidu Cali baynu ka qaadanaynaa oo asxaabu sunanka iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo ay soo saareen. Rasuulku waxaa calayhi salaatu wasalaam laga hayaa laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan, xadiidka Tirmidiga ku qoran. Xadiidu Calina wuxuu ahaa nebiga markuu tilmaamayey lam yaxjub innabiya sala allahu calayhi wasalam can alqur'aan shayun siwa aljanaaba. Nebi Maxamed qur'aanka inuu akhriyo uma diidaynin shay aan janaabada ahayn, shay aan janaabada ahayn oo u diidayey ma jirin. Sidaa darteed gabadha caadada ana caadada lana qiraa'atu lqur'aan loogama baahna. Intaasi waa lixdii ay wadaagayeen junubka iyo gabadha caadada lihi. Afar bay gabadhu la dheer tahay ninka junubka ah. Wa sawmu, adigoo junuba waad soomi kartaa, soo ma ogid? Adigoo junuba ninoo waad soomi kartaa, gabadhay adigoo junubadana waad soomi kartaa, laakiin adigoo xayd leh laguma ogola gabadhay. Oo qof junubihii siduu u soomayaa talow? Reerku iyagoo habeenkii kulmay oo dee iska niyooday soon, haddii waagu uu beriyo.
Oo waagiiba uu dilaaco, way hurdaan, waagiibaa dilaacay lamana maydhanin, wax mushkilada oo ku imanaysaa ma jirto. Ka soo qaad hurdaaba la tagto oo subaxdiiba mayna tukanin, junub bay ahaayeen, ilaa duhurkiibay hurdeen, duhurkiina hurdaa la tagtay, junub bayba ahaayeen, casarkii oo dhodhow ayay kaceen. Kolkaa ma soon idinma jiraa la odhan? Ya soon idinma jira la odhan maayo e iyagoo janaabadii le unbaa ayar maydha la odhanaya soonkii, ilan xalay waa adigii niyooday, waa adigii suxuurtay. Dee haddii salaada hurdadan weyni gef adiga xaggaaga ka timid iyo hadday tahay isdhigasho, waa dembi Ilaahay aad ka gelaysid. Haddayna ahaynna oo waktiga aad ku warwaraysay oo laakiin hurda ay kula tagtay, aqimi salaata lidikrii buu Ilaahay leeyahay, salaada ooga markaa si aad inay xasuusatiin ama xusuustayda. Haddaba wasawmu, gabadha soonka looma ogola, inaan caadalihi soomi mayso, waayo xadiidkii Bukhaariga ayaynu ka qaadanaynaa, miyayna midiin ahayn xadiidka macnihiisu uu ahaa ta aan soomin lam tusalli walam tasum, gabadhu soomina mayso, salaadina mayso intaa. Haddaba hadday gabadhu tidhaa iyadoo caadale anu waan soomayaa, maya, waxa weeye arrinkaa waa arrin gef ah oo Ilaahay ay ka gelayso weeyi, looma ogola inay soonto. Talow maxaa inanta soonka loogu diiday caadada leh? Lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Culimada qaarkoodna waa raxmad bay yidhaahdeen, maadaamoo gabadhu ay dhiig baxayso oo dhiiggeegiiba uu dee yahay kaa imanaya, haddana haddii la yidhaahdo soon oo afhayso waa khatar bay geli kartaa bay yidhaahdeen. Ilaahay naxariistiisa weeyi marka uu dhiiggaasi ka imanayo in la yidhaahdo gabadha waa laguu saamaxay inaad wax cunto iyo inaad wax cabto iyo wax nafaqadaada soo celiyaba inaad la timaado, diinteennu way u ogolaatay gabadhu. Haddaba hadday iyadoon waxna cunin, waxna cabbin, soonna aniyoon, hadday tidhaa waan iska afhaysanayaa, ka warran, afhaysi baan samaynayaa bay tidhi, juuqba waxbaba cuni maayo, waxna cabbi maayo, laakiin hadda soon ma aha, qasab wax ku cun la odhan maayo. Inanay caadaa kaa timide qasab wax ku cun, qasab ku qadee ama qasab ku qureeco meesha ma taal, waa doonisteeda, soonna maaha dee kaasi, maadaama imsaag iyo niyadii maadaamay meesha ka maqan tahay, la odhan maayo gabadhu qasab wax ku cunto. Wadalaaqu waa dalaaqii, gabadha in la dalaaqo iyo in la furo xilliga caadada ay leedahay diinteennu ma ogola, waana dalaaqa loo yaqaano dalaaqulbidciga. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi fadalliquuhunna liciddatihinna, fadalliquuhunna dumarka fura oo dalaaqa, liciddatihinna ciddadooda dee si ay u galaan ciddadooda darteed. Haddaba liciddatihinna, liwaqti ciddatihinna, xilliga cidda tirsigu uu u bilaabanayo waa xilliga ayna caadada ku jirin ee daahir ay tahay, welibana daahirkaana ninkeegu una la kulmin, daahir una ninku la kulmin, ciddana ayna lahayn. Waxaa lagaaga baahan yahay iyadoo uur leh inuu qofku uu dalaaqo gabadhu, iyadoo xaamilo ah dalaaq, ama iyadoo daahir ah oo maxaanku dhaha aydaan is arag, duhrigaa aydaan isku arag gabadha dalaaq. Ibnu Cumar markuu xaaskiisii furay iyadoo caado leh, Nebigu Cumar buu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi amar inuu soo celiyo oo marka ay daahir noqoto iyagoon is aragna uu furo. Waa raxmad dumarka loo naxariisanayo dalaaqaasi. Dalaaqa bidcigu inuu dhici haddii la furo gabadhu iyadoo caado leh, ama haddii gabadha la furo iyadoo daahira oo lala kulmay, iyo inuuna dhacaynin dalaaquna waa mas'ale khilaafiya oo xaggeega inoogu iman doonta baabka dalaaqa. Fadalliquuhunna liciddatihinna, wuxuu Ilaahay inoo sheegay gabadh caadole inaan la furaynin. Wadalaaq waa mamnuuc, gabadh caadole in la furaa waa mamnuuc, waayo ciddadaa ku dheeraanaysa. Gabadh daahira oo odaygeegii ay is arkeenna la furi maayo, waayo iyadana ciddadaa ku dheeraanaysa. Waxaana loogu naxariistay wakhtigu inuu soo ururo. Walmuruuru inay dhex marto filmasjidi, masaajidka inay dhex marto looma ogola. Gabadhu hadday caado leedahay masaajidka dhex mari mayso, albaabkaa intay ka gashay albaabkaa ka soo bixi mayso, laakiin shardi baa ku xidhan. Waa in khaafad hadday ka baqayso talwiisahu, masaajidka inay wasakhayso, inuu dhiig kaga daato ama kaga da'o hadday ka baqayso gabadhaas, ilan dhiiggu waa nijaase ee masaajidka nijaasayn mayso. Keligeedba ma aha, adiga hadduu nabur kugu yaallo, masalan bawaasiir baad leedaho waa da'daa, kolkaa mar alla markaad fadhiisato ayay bawaasiir ama naasuuraabaad leedahay oo waa da'aysaa, waad qoynaysaa halkaad fadhiisato, Oo dhiiggaa kaa maraya, dee looguma baahna kol haddaad da'ayso inaad masaajidka ku dhex da'do, looma baahna. Haddaad maalan aad xidhan tahay surwaal, surwaalkan aad xidhan tahay laftiisana saxaro iyo kaadi ayaa kaa marsan, ma dhex mari ma oo dee da'aysaba halkaad marisaba uu ku ba'aya, ma laguu ogol yahay masaajidka inaad dhex marto? Kabaad xidhan tahay, kabahan aad xidhan tahay xaar iyo waxbaa ka buuxa gudaafad, ma odhan karta aniga kabahayga ciiddaa dahira? Waa run, ciiddaa dahirta, laakiin haye, masaajidkan la dhex maraya iyagoo balaaya ay ka tiixayso? Maya, laguma ogola. Sidaa gabadha caadada leh hadday ka baqayso inay masaajidka wasakhayso, aan loogu ogolayn inay masaajidka dhex marto. Keligeed maahae, qof kastoo nijaaso sita ayaan loo ogolayn masaajidka inuu dhex maro, ama kabaha ha ku sito, ama dharkiisa ha ku sito, ama qof ay ka da'aysay kaadidiileba ha ahaato. Kol haddaad masaajidka wasakhaynaysid, niyahow ama inaney, masaajidka laguma ogola, iska ilaali. Walmuruuru baa loo diiday gabadhu inay dhex marto filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay gabadhu marto waa la diiday oo diintu uma ogola, laakiin shardi baa ku xidhan. In khaafat, hadday ka baqayso, talwiisahu, inay wasakhayso. Hadda wasakhayntii waa laga baxay oo xafaayadahan la xidho ayaa lagaga badbaaday. Waxaa laga yaabaa dee xafaayadahan wayn aragnay, carruur, dad waaweyn iyo dad yaryarba waa loo baahan yahay. Haddii xafaayadaha ama qofku macaan ha lahaado ama macaan yuuna lahaanin, wallahi hadda su'aalaha ugu badan ee een aragno, waxyaabaha qaar baad la yaabaysaa, waxyaabaha qaar ayaad la yaabaysaa oo dee aadan caqligaaga, waa qof Ilaahay diintiisa ka fogaaday, waxyaabuhu ku kacayo waad la yaabaysaa. Hadda waxaan u malay shalay miyay ahayd, qof baa su'aal baan arkayay odhanaysa: ninkayga ayaan Ilaahay ka baqin, xagga dambe ayuu iiga tegi jiray. Waa gabadh. Xagga dambe ayuu iiga tegi jiray, markii horena wuu isasaban jiray, markii dambana anigaaba dee si kale noqday. Hadda iminka saxarada ma haysan karo, meel alla meeshaan marayaba saxaradii way iga da'aysaa uun, ummadiibaa waddooyinka iiga baydhaysa. Kolkaa qofkaasoo kale balka waran, way dhacdaa saxarada oo kale hadday saa noqoto, ama qofkuba uu macaan yeesho, ama naburba uu ku yaallo, ama gabadhaba caadadii ay ka socoto, oo intuba masaajidka ay wasakhaynayaan, diintu uma ogola masaajidka inay soo galaan iyo inay soo maraan toona. Walmuruuru, maritaan ayaan loo ogolayn, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa la soo maro, in khaafat, haddii ay ka baqayso, talwiithahu, masaajidka inay wasakhayso. Walistimtaacu baan iyadana la ogolayn in gabadha lagaga raaxaysto ama iyaduba ay kaga raaxaysato, bimaa bayna sura, xudunta iyo warukba, jilibka inta udhexaysa. Xudunta iyo jilibka inta ka dhexle gabadh caadale lagaga raaxaysan maayo, iyaduna ninkeyga kaga raaxaysan mayso. Markaa haddaba waxaynu ogaanay xudunta iyo jilibka waxa laga qaatay inta ka dhexle Caaisha xadiidkeegii. Caa'ishi waxay leedahay, radia allaahu tacaala canha, waxay Caa'ishi leedahay Nebi Maxamed wuxuu samayn jiray midkaayo markuu doonayo inuu la mubaasharoodo ama uu la ciyaaro, wuxuu amri jiray inay guntato, inay izaar iyo hoosgunti xidhato. Hoosguntigu waa halkee ilaa halkee? Halkee ilaa halkee buu qariyaa? Waa xudunta iyo labada jilib inta ka dhex leh ayuu hoosguntigu qariyaa. Haddaba gabadh caado leh intaa lagaga raaxaysan maayo. Waa qofka ka baqaya inuu gabadha iska hanan kari waayo. Waa ninku haddii uu gabadha una ka adkaysan karaynin ayuuna intaa kaga raaxaysanaynin, laakiin hadduu kaga iska hanan karayo, uu og yahay gabadhaa iyadoo dee caadada le inuuna u tegayn, hadduu og yahay, uu naftiisa ku kalsoon yahay, galmaduunbuu iska ilaalini. Waayo xadiid kale ayuu rasuulku ku caddeeyey oo Muslimka ku yaalla, samee buu yidhi wax kaste ila nikaax. Nikaaxaasna dee meher cusub ma aha, waxa weeye waa galmadii baa lagaga kinaayoonaya. Ila nikaax, galmada uunbaad iska ilaalini gabadhu intay caadada leedahay, haddii aad tahay qof naftiisa ku kalsoon. Naftaada haddaad ku kalsoon tahay waa noocaa. Walistimtaacu, raaxaysiga ayaana bannaanayn, bimaa halkii lagaga raaxaysto, bayna surati, xudunta iyo warukbati, jilibka u dhaxeeyey. Xudunta iyo jilibka halka u dhaxaysa lagama yaabo gabadh caadale in lagaga raaxaysto. Galmadana waaba mas'ale itifaaq ah inay mamnuuc tahay, oo Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi dumarku markay caadada leeyihiin ka dheeraada oo ka foga. Yas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydka. Muxuu Ilaahay ku jawaabay? Qul huwa adan factazilu nisaaa Fi lmaxiid. Ka dheeraada baa la yidhi gabadha iyo qofka dumarka ah intay caadada leeyihiin. 10-kaa qodob ayaa inan caado leh mamnuuc ka ah amase ka reeban oon loo baahnayn inay ku kacdo. Faslun asbaabu tayamumi, waa tayamumka asbaabta keenta. Sheekheennu halkan tayamumkiibuu kaga hadlayaa. Waxa wanaagsan baa la yidhi tayamumka in la ogaado kow horta tacriifkiisa, laba asbaabtiisa, saddex shuruuddiisa, afar arkaantiisa, shan adiladiisa. Tayamumka marka laga hadlayo ilaa shan qodob in laga baxsiyo ayaa wanaagsan. Shan qodob in laga baxsiyo ama laga baadho ayaa tayamumka wanaagsan. Waxaynu soo qaadanay qodobka koobaad oo odhanaya waxa weeye tacriifu tayamum. Tayamumow maxaa tahay? Tayamumku waa maxay? Waa kow. Laba, waxaynu soo qaadanay qodob odhanaya asbaabu tayamum. Tayamumka asbaabtiisu waa maxay? Oo asbaabta asbaabu tayamum la odhanayaa waa intee? Asbaabu tayamum iyo tacriifka tayamumka fasalkeennan aan ku wada qaadan karnaa. Shuruudda tayamumka fasal gaaruu sheekhu ka dhigay. Furuudda tayamumkana fasal gaara ayuu ka dhigay. Adilada tayamumkuna fasal kasta sidiisay u dhex socon doontaa. Mubdilaatu tayamum baa lix lagaga dhigi karaa. Mubdilaat atayamum, tayamumka waxyaabaha buriya. Haddaba lixdaa qodob ayaa horta tayamumka markaad baranayso inaad barataa ay kuu wanaagsan tahay. Waa lix qodob. Tacriifka ayaa u horeeya. Tayamumka luqadda waxaa loo yaqaanaa alqasdu. Waxaa la yidhaha tayamamtu fulanan, hebel baan u qastay. Tayamumku waa qasad. Markaa Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi, waa suuratu lbaqara 267 aayadda ah: walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, ka xun oo minhu maalka ka tirsan, tunfiquuna, idinkoo bixinaya. Walaa tayamamuu, ha u qasdina buu Ilaahay leeyahay. Kolka tayamumku luqadda alqasdu baa la yidhaahdaa, alqasdu. Sharciga maxaa tayamum loo yaqaanaa? Sharciga tayamumku waa maxay? Tayamumka waxaa xagga sharciga la yidhaah iisaalu turaabin dahuurin lilwajhi walyadayn bisharaa'ida makhsuusa. Waa iisaalu turaab, in caro iyo ciid la gaadhsiiyo, ila alwajhi walyadayn, labada weji, wejiga iyo labada gacmood, biniyatin makhsuusa, niyo khaas ah kiyoo la niyoonayo, bisharaa'ida makhsuusa. Waa biniyatin makhsuusa bisharaa'ida makhsuusa, ama biniyatin bisharaa'ida makhsuusa baad odhan kartaa. Waynu aragnaa tayamumku haddaba sharcigana sidaas ayaa loo tacriifiyaa, luqadana sidaa ayaa loo tacriifiyaa. Xikmad ayaa ku jirta tayamumka. Xikmadda tayamumka loogu khasisay wejiga iyo labada gacmood ee madaxa iyo lugaha looga daayey iyagoo ah acdaadii weysada. Ilain acdaada weysada wejigii iyo gacmuhun baa lasoo qaatay, laakiin lama soo qaadan madaxii iyo lugihii toona lama soo qaadan. Waxay culimada qaarkood yidhahdeen xikmaddaasi waa mafhuumulmacnaa ama macquululmacnaa, waanu garanaynaa bay yidhahdeen culimada qaar. Waxay ku tilmaameen luguhu carro umaba baahna bay yidhaahdeen. Soo kan marka horeba ciidda ay dhex socdaan, markaad lugaynayso ciiddii carradii bay iskaga jiraanba. Madaxa laftiisuna masaa'ibtu markay yimaadiin ayay dadka aan waxgaradka a ahayn ayaa ciidda madaxa iskaga shuba. War labaduba ciidda way heli jireene iska daaya bay yidhahdeen. Labada meelood ee dee ciidda aan helin oo ah wejiga iyo gacmaha, labadaa meelood ayaa lagu khasisay. Cilladda ugu muhiimsan ee culimada qaarkood ay sheegeen taasay ka dhigeen. Waxaase muhiima, ama cilladda garo ama cilladda ha garanina, sharcigu siduu ku faray fuli uun, ilan addoon baa tahaye. Waxaa ku soo arooray sharcigu markaad gebagabaysanaysa wejiga iyo gacmaha, dee intii uun adna samey oo wejiga iyo gacmihii raac. Waa xikmadda ku jirta ee culimmadu ay ku tilmaameen. Talow tayamumka goormaa la jideeyey? Oo tayamumka marka laga hadlayo Sanadkii laynoo sharci gareeyey tayamuumku waa goorma ayuu ahaa? Sanadkii lixaad ee hijriga ayaa tayamuumka laynoo jideeyey oo muslimiinta loo jideeyey sanadkii lixaad ee hijriga. Tayamuumku waa rukso Ilaahay inoo rukseeyey oo layna siiyey sida muctamadka ah. Rukso weeyaan oo tayamuumku ruksada ayuu iska yeelanay, waa rukso. Tayamuumku waa khasaa'istii ummadeennin, ummadeennan unbaa iskale tayamuumka, waa min khasaa'isi haadihi lumma. Waayo xadiidkii saxiixa ahaa rasuulku wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, wa jucilat liya, waxaan doonaynaa xadiidkii, wajucilat lana alardu kuluhaa masjidan wajucilat turbatuhaa lana tahuuran idaa lam najid ilmaa. Xadiidka Muslimka ku qoran waa xadiidu Xudayfa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, khasaa'istii laynoo ummadda lagu khasisay buu ka hadlayey. Dhulka oo dhan waxaa la iiga dhigay masaajid buu rasuulku yidhi, oo ummaddayda looga dhigay. Meel kastoo salaadi ay kugu qabato waad iskaga tukan, ama waajib ha ahaato ama sunna ha ahaato. Halka ummadihii hore meelaha loo khasisay salaadaha mooyaane meel kale ayna ku tukan jirin, salaadaba lagama aqbalaynin meel kale hadday ku tukadaan. Ummaddeennana meel alla meeshaad marayso waa istaaguun, halkanaad ku qabanaysa ayaad ku tukanaysaa. Wuxuu rasuulku sii raaciyey, wa jucilat turbatuhaa lanaa tahuuran, waxaa carradana looga dhigay shay tahuur ah oonu ku dahaaro qaadano. Talow xikmadda carrada uun dahuur looga dhigay oo dhagaxa looga dhigi waaye oo caleenta looga dhigi waaye oo qoryaha looga dhigi waaye waa maxay? Talow qururuxa looga dhigi waaye maxaa? Carrada talow maxaa ku jira? Waxaa la yidhi carrada asalkeegu waa biyo, carrada asalkeegu waa biyo. Sow innaga asalkeenu carra ma niin ya, carrada lafteeduna waa biyo bay yidhahdeen, biyo asalkeegu ahaa. Waayo wa kaana carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisu biyaha oo badda ah ayuu dul saarnaa, wax u dhexeeyeyna ma jirin. Biyahaas ayaa abuursameeyey siday fuqahada qaarkood qabaan xoorkii iyo qiiq. Qiiqana cirka ayaa laga sameeyey bay yidhaahdeen. Xoorkii biyaha ka kacayna dhulka ayaa laga sameeyey, oo waaba dhulka gebigiisuba waa abuurkii ilayn biyaha ka yimid. Haddaba markaynu biyaha weyno waxaynu ku gebagabaysanaynaa xoorkaa iyo waxaa biyaha ka yimid ee ciidda ah ama carrada ah ayaynu ku gebagabaysani. Aynu eegno bal culimo asbaabta tayamumka. Haddaba asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabtiisu halaaatun waa saddex. Tayamumku saddex sababood ayuu leeyahay. Haddaba ereyga sabab ah in badan baynu soo sharaxnay. Alasbaab waa jamcu sabab. Sababkana luqadda waxaa loo yaqaanaa maa yutawasalu bihi ilaa gayrihi, shay kayrkii ku gaadhsiiye ayaa sabab loo yaqaanaa xagga luqadda. Shay kayrkii aad ku gaadhaa sabab la yidhaha, sida waddada oo kale, ilayn wax kale aad ku gaadhaysaaye. Albaabka oo kale, ilayn gudaha ayaad u soo gelaysaaye. Sharcigana waxaa sabab loo yaqaanaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadamu lidaatihi. Maa yalzamuka uu ka dhalanayo min wujuudihi helidiisa alwujuudu kuu shardiga u yahay helid la helayo, wa min cadamihi waayidiisana waxaa ka dhalan alcadamu waayid la waayayo kii uu shardiga u ahaa lidaatihi daati ahaantiisa, maaha lishay aakhar. Kaasaa horta sabab loo yaqaanaa. Asbaabu tayamumi, tayamumka asbaabta keentaa halaaatun waa saddex. Saddex sababood oo tayamumka keena ayaa jira, mid kastiba kelidiibuu inoo keenayaa. Kow, faqdulmaai waa biyo la waayo. Faqdulmaa waa biyo la waayo. Haddii uu qofku haddaba biyo waayo oo biyihii uu waayu heli waayo oo meeshaba ayna biyo jirin, waxaa lagu leeyahay waad iska gebagabaysani. Haddaad weyse u baahan tahayna waad gebagabaysan, haddaad maydhi u baahan tahayna waad gebagabaysan, haddaad janaabo ka maydhanayso waad gebagabaysan, haddaad kulan ka maydhanayso waad gebagabaysan, haddaad xayd iyo caado ka maydhanayso waad gebagabaysan, haddaad dhalmada ka maydhanayso waad gebagabaysan, wahaakada. Kolkaa gebagabaysigaa ayaad wadi kol haddaad biyo weydo. Waayo Ilaahay baa aayad qur'aana faqdulmaagaa inoo sheegay. Sababaha keena gebagebaysiga faqdulmaa baa ka mida. Rabbigeen aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu, falam tajiduu maaan fatayamamuu. Wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsanaysiin oo tihiin dad buka, Ow calaa safarin, ama aad safar ku dul sugan tihiin. Ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, ama midkiin uu suuliga ka yimaado. Usluubka Qur-aanka waad la yaabaysaa. Suuligu ka yimid, suuligu ka yimid. Hadda macnaha ku jira halkaa, midkiin baa suuliga ka yimid. Aad soo saxarooto laguma odhan, waa ku dhex joogsiye, waa yaro ceeb. War aad soo saxarooto maaha, maad soo kaadida maahe, xaggaa suuligaad ka timid, maxaad ka doontay haddaadan dee dad soo gudanaynin? Waad fahmaysaa markaa. Ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, haddii aad xaggaa ka timaado ghaa'idka, ilan ghaa'idku wuxuu ahaa meelaha lagu saxaroodaa ghaa'id la yidhaha, suuliyadoo kale ayaa ghaa'id la yidhahdaaye. Naqli baa dhacay markii dambe oo saxarada lafteeda loo bixiyey. Ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, ama ghaa'id ayaad ka timaadeen. Ow laamastum nisaa, ama dumar ayaad istaabateen. Kolka waxaa halkaa aad arkaysaa waxyaabo badan oo keenaya asbaabta. Falam tajiduu maaan, biyana waad weydeen. Biyahani waa nakiro. Alfaad alcumuum maxaynu culima usuulka ku dhiganay? Alfaad alcumuum nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Haddaba maalan tusaale eg, hadda xaggan iyo Berbere ayaan u kacay ama Burcaabaan u kacayba. Magaalada markaan ka baxay lacagna jeebka kuma sito, mooye sixo yar baan sii iibsaday, waan oomanaa. Saan usii kakabanayey ayay mooye sixadii kabasho qurihii ku hadhay. Maxaa mooye sixadii ku hadhay? Kabasho. Ilayn markii aan baxayey ismaba ogeyna junub baan ahaa. Markaan baxayey junub baan ahaa. Salaadii duhur ama salaadii maqrib agteedaan baxay. Maqribku waa wakti gaaban. Markaan dhexda marayo meel hayjada oo cid alla cid aan arkayaa ayna jirin ayuu salaaddii maqrib ii gaadhay. Maxaan u baahanahay? Maydhi. Biyahaan haystaa intay la egyihiin waa kabasho. Mooye sixadaydii maxaa ku jira? Kabasho. Welibana ii wada luqluqi mayso, afkaba iima buuxinayso. Xaaji ha gebagabaysan, haddaad gebagabaysato Ilaahay kaa aqbali maayo. Waayo dee sawkadii sawdiga biyo haysta. War biyahaad haysataa waa intee? Kabashada. Kabashadaa waadahay. Ilaahay aayadda Qur'aanka wuxuu ku yidhi eeg, falam tajiduu maaan. Maaan waa nakiro. Ama biyuhu ha kuu yaraadaan ama biyuhu ha bataan, war magaca biyo a lama ogolo inaad haysato markaad gebagabaysanayso. Maxaan samayn? Qaaciido idil baaba aayaddan laga qaatay nakiradan oo odhanaysa, maxaa la odhan jiray? Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Haddii fartaa ay kuu maydhayso, janaabada fartaa ka qaadayso kabashadaa yari, dee horta intaa ku maydh. Ila almaysuur inta yareed helaysa ee kuu fudud, laa yasqutu kuma dhacayo bilmacsuur intaad weyday. Haddaad maalan weyse u baahato oo biyo aad hayso wejigoo qura kuu maydha, waan gebagabaysan miyaad odhan? Hadda biyo wejiga maydhaad haysataa. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Salaada duhur haddaad iminka laba ragcadood aad taagni karayso, laba ragcadoodna aadan taagnida karaynin, ma fadhigan ku tukan baad odhan? Misegaa Ilahay kaa aqbalaya? War intaad haysato horta, intaad awoodayso horta sameedee. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Labadan ragcadood aad kici karaysid kac, intaadan kici karayninna iska fadhiiso. Kolka waxaa lagu leeyahay warkabashadaa biyaha ah ama weyse u baahnow ama maydhi u baahnow oo ee gaadhiga kuugu jiraa waa biyo e, ha gebagabaysanin. Horta iyaga isticmaal. Iyaga markaad isticmaasheed weydid, markaad weydid maxaad samayn? Waad weydayba, maxaad samayn? Markaa gebagabayso. Haddaad doonto ood kabashadaa haysato ood ka baqayso markaad madaxa qoyso haddana inaad ciid isticmaasho aad isleedahay, wardaadiba haddaad doonto, ilan kuguma fille. War cabba haddaad doonto, kabashadan cabba haddaad doonto. Mar alla markaad kabateed ku luqluqato, biyo ma haysataa? Waa maya. Dee markaa gebagabay, falam tajiduu maan, markaasaad biyo bilaa biyo tahay. Haddaad kabatood cabto, hadday daadiso, haddaad wax kale samayso, markaasaad bilaa biyo tahay. Waa faqdulmaa. Ilaahay baana falam tajiduu maaan ina yidhi. Mar alla markaad biyo weydo unbaad gebagabaysanaysaa. Biyuhu inay kugu filan yihiin Ilaahay kuma sheegin, inayna kugu filayna Ilaahay kuma sheegin. Waxaa la ogaaday kolkaa nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Magaca biyo ah haddaad haysato, xaaji laguma ogola gebagabaysi. Faqdulmaa'i biyo waayidood weeye. Eeg, si xisiya baad u weyday, adoo gurigaaga jooga ayaad weyday, ama adigoo safara ayaad weyday, ama si macnawiya ayaad u weydayba. Waxa weeyi xaaji waad biyihii waaba kan ceelkiiba intan kuu jira. Ilayn halkanaad masaajidkeennan aad joogtaaba, adoo barteennan masaajidka iska dhex fadhiya ayaa salaadii subax waagii kuu beriyeyoo waxaan ku idhi waxaad aragtuun arladiyo bilaa biyaa.
Cidiba way ku iman weyday, layskuma baxayo, waa bilaa biyo, maxaad samayn? Laakiin halkan dooxa wuba socdaaba ama ceelalbaaba ku yaalla, dooxi waa kan inoo muuqda. Haddaad dooxa u baxdo waxaa laga yaabaa libaax iyo balaayo inay meesha joogaan. Maxaad samayn? Ha u dhawaanin, naftaada khatar ha gelinine, iska gebagabayso. Biyihii waad arkaysaa, laakiin dee waa lagaa haystaa, iska gebagabayso. Waar biyaad weydaye, iska gebagabayso. Biyaha waa la raadiyaa oo dee biyaha waa inaad raadisaa. Odhan maysid un biyaan waaye xaaji, waxaad moodaysaa un inaad odhanaysa biyaan waaye. Lagaama ogola biyaan waayey inaad tidhaa, waa inaad caadi u raadisaa. Xadulqawth, xadda loo yaqaan baad ka raadini. Xadulqawth, ilaa xadulqawth baad raadin. Xadulqawthka, xadda xadulqawthka loo yaqaano, ragga qaarkood waxay ka dhigeen 400 oo xusul ama 160 mitir bay ka dhigeen, 160 mitir inaha. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maya e sidaa maahee, biyuhu haddii laguu sheegay inay kuu dhow yihiin, inta aad u doonan karaysaa waa 2 kilomitir iyo waxoogaa, 3 kilomitir oon buuxin. Reerku markuu dego intuu dhirta ka soo goosto ama dumarku xaabada ay u gaadhaan ama ninka sariirta yar samaysanaya kashkaashka samaysanaya intuu kashkaashka u doonto, intaasaa lagaa rabaa. Xadulqawth baa loo yaqaanaa. Ama ka bahalku haystee qaylaya intaad uga gurman karayso, xadulqawth inahaa in la eg inaad carartood kolba dhinac yaro eegto ood biyo u raadiso ayaa lagaa rabaa, oo tidhahda markaa biyo ma hayo. Faslun asbaabu tayamumi, asbaabta keenta tayamumka iyo gebagebaysigu halaaatun waa saddex qodob. Ka koobaad faqdulmaa'i, waa biyo la waayo. Haddaad biyo weydo waad gebagebaysan. Walmaradu waa marad iyo xanuun, waa ka labaad. Haddaad xanuunsanayso ood ka baqaysid biyahan waad iska gebagebaysan. Aayadda qur'aankuuba Ilaahay inoogu caddeeyey oo wuxuu Rabbi yidhi wain kuntum mardaa. Biyihii agtaaday yaalliin, laakiin haddaad isticmaasho, dhakhtarrada ayaa kugula teliyey haddaad biyaha isticmaasho khatar inaad gelaysid. Waxba naftaada khatar ha gelinin, ilayn Ilaahay waa mid inoo naxariis badan. Ilaahay wuu inoo naxariis bataa. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay waa raxiim eh, naftiinna ha dilina. Kolka hadday biyuhu ku halaagayaan waad iska dayn. Waddannada qaar baa jira biyuhu ay aad u qabow yihiin oo ay fadhiistaanba, haddaad isticmaasho khatar baad gelaysaaba, adiga laftarkaagaa fadhiisan. Biyaha fadhiya haddaad isticmaasho waa halis. Maxaa lagu odhanayaa markaa? Waar iska gebagabayso oo nafta khatar ha gelin. Walmarad, haddaad xanuunsanayso iyo hadday biyuhu xanuun kugu keenayaan labaduba waa isku mid. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam saxaabi inuu yidhi qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi asu'aal inamaa kaana yakfiihi an yatayamam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Abi Daa'uud uu warinayo iyo Bayhaqiga, inkastoo ducfi uu ku jiro oo dhinac laga daciifiyey, waxaynu ognahay inay baxeen saxaabadii. Waa xadiidu Jaabir. Saxaabadii markii ay baxeen, Jaabir wuxuu leeyay markaanu baxneen safar u baxnay ayuu mid nagamida dhagax ku dhacay, madaxa ayuu kaga dhacay, wuu bashaaqayba, dhagaxii baa madaxa burburiyey. Waxaa la og yahay janaabadu qofka waxay ku timaadaa marka uu ama wax xasxasuusto ama marka uu nabur weyni ku dhaco, qaliin oo kale janaabadu way ku timaadaa, ama marka uu daalan yahay safar dheer oo kale uu maro, xilliyada janaabadu qofka uu dareemo ayay ka mid tahay. Haddaba ninkii isagoo dhaawaca ayuu janaabo dareemay. Asxaabtiisii ayuu weydiiyey, arukso may haysiin inaan gebagabaystiya mid soona? Waxay yidhaahdeen wax rukso ah kuuma hayno, biyaha waad ku maydhan kartaa. Wuu maydhay oo biyihii baa naburkii galay, infection buu qaado oo wuu dhintay. Nebi Maxamed baa looga warramay, wuxuu yidhi qataluuhu qatalahum Allah, war alla halaayo ninka way dileen buu yidhi. Alaa sa'aluu, maxay wax u weydiin waayeen? Idaa lam yaclamuu, markay iyagu wax garan waayeen. Fa inamaa shifaau lciyi asu'aal, qofka aan wax garanaynin caafimaadkiisuba waa inuu dadka wax weydiiyo. Haddaba hadduu khatar ku gelinayo biyuhu laguma ogola, almarad laguma ogola, waaw almarad walixtiyaaj. Halkaa jabiirada ayay culimada qaarkood u munaasabeeyaan in laga hadlo. Waxba ka hadli mayna jabiirada oo kitaabkeenna mukhtasarka ah ayay inoogu iman doontaa insha Allahu tacala, kitaabka kan ka sii dambeeya. Walixtiyaaju baahi ilayhi biyaha loo baahan yahay Licadashin oonna loogu baahan yahay, licadashi xayawaanin noole oonkii loogu baahan yahay, muxtaramin la xurmaynayo. Biyo waad haysataa, laakiin biyahan aad haysato xayawaan muxtaramaa u baahan. Xayawaanka muxtaramkaa culima ma garanaysaa? Waa adigaaba u baahan. War meesha biyo la'aan baa ka jirte, jiritaankan yaree guriga yaalla haddii lagu wada weysaysto, dee xaafaddii maxaa wax loogu karin? Waa la ooman yahy, wax cuntaa loogu baahan yahay, cabitaan baa loo baahan yahay, waxun baa loogu baahan yahay. Idinkaaba u baahan, ama idinkaba ma xoolihiinnii baa u baahan. Biyahan yar haddii la isticmaalo xoolihiinnii baa u baahan, oo lodii iyo adhigii iyo geeliiba way u baahan yihiin. Maxaa la samayn haddaba? War yaan la isticmaaline, ha laga gebagabaysto. Walixtiyaaj ilayhi licadashi xayawaanin muxtaram. Ay ad leedahay baaba u baahan, iska daa wax kaloo. Aygu bay leeyihin waa muxtaram hadduuna dad cunahayn. Aygu hadduu u baahan yahay, waxaad arkaysaa aygaad u dayni. Ilaahay cilmiyadiisa iyo bal sharcigeenna eega, cajiib. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid a fuqahadu mas'aladan waxay sawir bay ka bixiyeen. Waa masale laysla wada garanayo, sawir bay ka bixiyeen. Waxay yidhahdeen waad baxday, safar baad u baxday, meel hayjada oo bilaa biyo abaad martay, ay iyo taariku salaad baa kula socda. Yaa kula socda? Ay yar oo xoolaha kuu ilaaliyo iyo nin aad walaalkaayoo taariku salaada. Walaalkaaga ooman ee naftu hayso biyaha afka ugu qaban maysid oo ku jeli maysid, muxtaram maaha. Kol hadduu taariku salaad yahay, taariku salaadku muxtaram maaha. Haddii aad biyahaa siiso tidhaa waan gebagabaysanayaan, ayaa kaa aqbalaya. Laakiin aygaagu hadduu oomo, ha aygani hadduuna dad cunahayn waa muxtarame, war ayga biyahaasi oo u gebagabayso. Bal halka ayga iyo taariku salaadku inta ay isku jiraan bal eega oo miisaama oo qiimeeya, waa cajiib. Walixtiyaaju baahi ilayhi biyaha loo baahdo licadashi xayawaanin noole oonkii loogu baahdo, noolaha oo muxtaramin muxtarama. Haddaba waxa muxtaramka ihi talo waa maxay? Nooluhuba siduu u badan yahay qaar badan oo kamidihi waa muxtaram. Nooluhuba siduu u badan yahay waa muxtaram, oo nooluhu waa muxtaram buu noqonaya. Waxyaaba aan muxtaram ahayna way jiraan. Sheekheennu cadash buu soo qaatay iyo oon ka warran cuntadii haddii loo baahdo, cunto haddii loogu baahdo, cunto haddii loogu baahdo waa la mid. Iminka culimadu waxay yidhahdeen waxaa looga qiyaasanayaa hadduu gaadhigaagu u baahdo ka warran. Biyo yar baad haysataa, gaadhigiibaa kaa kululaaday oo ijiinkaa kaa dukaynayaba. Haddii aad biyaha yar gaadhigaaga ood ku shuban weydo, war biyo gaadhigaagani dee aygii wuu dhaamaaye, waxa weyle waa khatare, iskaga biyeyso gaadhiga oo ka gebagabayso. Waad ka gebagabaysanaysaa markaa. Licadashi xayawaanin muxtaram, xayawaan muxtarama oonkiisa haddaad ugu baahato waa saas oo kale. Haddaba talow yaan muxtaram ahayn? Lix shay baan muxtaram ahayn. Culimada qaarkood wax badan oo kaley raaciyaan. Hayrulmuxtarami ka aan la xurmaynaynin ama ka la xurmaynayo hayrkii sitatun waa lix. Lix baa iyaga aan la xurmayn. Taariku salaati waa ka salaada gooyey ee salaada ka tegey. Kow, kaasi muxtaramba ma aha. Wazaani waa ka zaaniga ah almuxsanu ee reerka xalaasha ah soo maray, isna muxtaram ma aha zaanigaasi, biyahaaga ha iska siin, ila in la dilaaba waajibahe. Taariku salaadka waa loo digayaa, waana la dilayaa sidaynu ognahay. Wadaad baa beri isagoo baabuzaka maraya ayuu arday su'aal weydiiyey. Sheekh buu yidhi, zakadu taariku salaadka ma ku baxdaa? Oo sawnagii kitaabu salaad ku soo dilnay buu yidhi. Kitaabu salaad baynu ku soo dilnaye, taariku salaad noolima isagaa jiraba? Taariku salaati, taariku salaadku muxtaram ma aha. Wazaani zaaniga almuxsanu muxsanka ah ee dhowrsoon isagana ee dee reer soo maray, muxsan waa nin reer xalaala soo maray weeye. Hadda zaaniga ay zino kale uga horreysay ma aha, waa zaani si toosa reer u soo maray. Wazaani lmuxsan isna waa uu ku daayey. Walmurtadu ka murtadka ah ee diinta ka noqday, intuu macaanka dhadhamiyey buu ka noqday, isna waa murtadkaasna waa muxtaram ma aha, waa hayru muxtaram weeye murtad. Walkaafiru gaalka alxarbiyu lala dagaalamayo, gaalka lala dagaalamayaana isna muxtaram maaha. Hal su'aalaa la isweydiiyaa, warniyo maxaa keenay gaalka aan lala dagaalamayninna ha noolaadaa la yidhi hadduu jizye bixiyo, gaalkan aan lala dagaalamayn hadduu dhimi yahay ama mucaahad yahay ama mu'aman yahay ha iska noolaada gaalkani, lalama dagaalamaya ilayne, ha iska noolaadaa la yidhi, waa gaal aan lala dagaalamaynin. Murtadkiina isaga loomaba ogolaba islaamnimo waxaan ahayn, hadduu yidhaha adduunyadoo dhan baan bixinaya iska kay daaya, islaamnimo inuu tawbo keeno waxaan ahayn oo laga ogol yahay ma jiro. Waayo kan gaalkaa waxaa looga ogolaaday macaankii islaamnimada ma dhadhamin, laakiin murtadkii intuu macaankii dhadhamiyey Ayuu haddana dibadda ka joogaa. Dad kale waa wuu baaqaya, ficilkiisu wuu baaqaya, wuxuu ku baaqayaa diintaa aan ka soo baxay xumo ay leedahaan uga soo baxay weeyi. Laakiin kan gaalkii ma odhan karo diinta aan ka soo baxay dee hee xumo ay leedahaan uga soo baxay, ma odhanaya, waan aqaanaa ma odhanayo. Kolka kan isagu waa gudaafad, nijaas buu noqday iyo bacteria in adduunka laga maydho weeyaan. Hadduu murtad yahay inuu tawbo keeno mooye xal kale male. Walkaafiru gaalka alxarbiyu xarbiga ah ee dagaalka lagula jiro, gaalka dagaalku uu idiin dhaxeeyo isna muxtaram ma aha, waaba dagaalamaysiinba. Walkelbu ayga alcaquuru boqnogooyaha ah. Caquur caqriga waxaa la odhan jiray halkaa boqonta geela ayaa caqri la odhan jiray. Ayga waxaa caquur loogu bixiyey Ilaahay cilmiyadiisa. Waddan kastuu aygu ku nool yahayba hadduu inuu ku qabto doono halku ku qabto ma taqaanaa, bartaa boqontunbuu ku qabani. Ay dad qaniinay boqontunbuu qabtaa sida caadiga ah, hadduuna waalayn. Hadduu waalan yahay isagu halkuu afka la helaba wuu qaban, halkaas wuu qaban. Soomaalida waxaa dhaqan u ahayd, waxay odhan jireen ay hadduu ku eryado maxaa la odhan jiray? Waa la fadhiisashada, maad garanaysaa, boqontii baa qarsoomaysaa. Hadduu ay ku eriyado waa la fadhiistaa, dee boqontii sawdiga qarsaday. Kolkaa caquur baa loo yaqaanaa. Walkelbu alcaquur, aygaa dadcunka ah isna muxtaram ma aha. Walkhinziiru doofaarkuna muxtaram ma aha. Doofaar haddaynu aragno ama dadcun ha ahaado oo dadka ha dilo ama dadcun yuuna noqonin, doofaar oo dhani isna ma aha wax la muxtaram ah noqon maayo. Waxyaabahaan muxtaramka ahayn halkaa ayuu sheekhu kaga soo baxay. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogayaa cashirkeennu. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.